Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laba arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Laba arrimood ayaan rabaa inaan ka hadlo. Mid waxay tahay kala garo oo faham farqiga u dhexeeya addoon iyo taageere. Inaad addoon tahay la leeyahay oo qof uu leeyahay, ya qof uu soo xureystay, addoon oo qof soo xureystay inaad tahay iyo inaad tahay taageere, kala garo. Tan labaadna waxaa weeye aan ka hadlayo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo saaxiibadii oo waxay dhuusa moodan oo xaar ku noqday. Waxay islahaayeen Soomaalida 3 beri unbay hadashaayo, Ikraan haddaad qaataan iyo hadday meel idinkugu afduuban tahaba, Ikraan Tahliil 2 maalmood baa free free lihi doonaaho, kadibna waa layska iloobayaa. Laakiin wax kale ku noqota baasha siday u maleeyeen kuma noqone, cirkaasay isku shareertay baasha, way ka sii daraysaaba dal iyo dibad meeshaa tagtaba. Caalamka intay loo kala gudubtay baasha caalami marka dowladda caalamka qaylinaya. Waxay galaafatay xilalkoodii iyo xasaanadoodii bay galaafatay. Waxay ku socotaa oo ay ku hogaaminaysaa in la maxkamadeeyo oo sheelamoorto la geeyey gaal shire. Haa, waxaase uga daran weliba subcad xumada ay badeen hay-addii nabad sugidda, uu baday hoggaankii qaranka, isbaday naftiisii, baday dadkii Soomaaliyeed, baday dowladnimadii, meel ka dhac ku sameeyey. Marka arrinta Ikraan iyo saameynta yeelatay qof kastoo Soomaaliya wuu ogyahay, waana ka sheekay doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan fahamsiiyo Cali Jeebku jire iyo Cali Daacuun iyo Duqbilow iyo Dabcasir baan rabaa inaan fahamsiiyo farqiga u dhexeeya addoon iyo taageere. Taageere haddaad tahay, taageeraha waxaa weeye kan qofka uu taageersan yahay dhihi karaa wuxuu ku qaldan yahay: hebel, waxaas waa ku qaldanta, war waxaas dowladnimo ma aha, war waxaas waa kuga ceeb, war waxaas kor uga baxa. Kan dhihi karaa wey taageere. Markuu qofku wanaagsan yahayna ku maxabay kara, ku garab istaagi kara, ugu hiilin kara, shacabka ka iibin kara kaa wey. Markuu qaldan yahayna dhihi kara: war waxaasi waa dhiiqo, wax saxa ma aha. Maadaama aad taageero tahay qofka taageertoo jecesha waa inaad saxdaa. Laakiin addoon baan idinkaga sheekeynaya. Addoon waxaa weeye qofka addoonka waa sax, waa sax, waa sax, qalad iyo wax kasta uu sameeyo qofkaasi, wax kastoo qaldan uu sameeyo, wax kastoo saxan uu sameeyo, wax kastoo xun uu sameeyo, wax kastoo wanaagsan uu sameeyo. Addoonka dabeecadaha lagu yaqaan waxaa weeye ama dhaqankiisa sax iyo qalad wuxuu taagan yahay isaga waa sax. Anaa Ilaahay hadduu yidhahdo, wuxuu leeyahay waa sax, anaa rab, anaa rabbukul aclaa, waa sax. Dadkaas Soomaalida caqli man kala yaani caqli leh. Addoonka wuxuu leeyahay waa sax. Wuxuu leeyahay wax qof kale uu sameeyo dhan sharci sharci ma aha, taydaa sharciga, waa sax. Wuxuu leeyahay gabdhaha Soomaalida dhan anaa qaba oo nin kale naag qaba ma jiro ama naag madax bannaan ma jirto. Wuxuu leeyahay addoonku waa sax. Wuxuu leeyahay xalay waa la i qaaday oo casamadaa la igeeyey oo halkaasaan rabbiga Ilaahay ah kula soo shiray. Suu leeyahay waa sax. Addoonka wey mugta waa sax. Yaa xanaan, yaa xanaan, yaa xanaan, yaa xanaan, waa sax, waa sax, waa sax uu leeyahay. Waa addoonka. Addoonka saas uu leeyahay. Laakiin taageeraha wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo waa sax iyo waa qalad. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa rabay inay kala fahmaan farqiga u dhexeeya addoon iyo taageere. Ha nagu dhihinina marka hebel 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 taageere u yahay qof addoon ah oo qof u addoonsan, yaan la dhihin waa taageere. Intaasi waxaan uga hadlayaa farqiga u dhexeeya waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax oo ah luqadda addoonka lagu yaqaana, iyo waa qalad, waa sax oo ah luqadda iyo dhaqanka lagu yaqaana qof taageera ah. Waxa weeye xag Ilaahay markii wax ka qoran yihiin qofna wax kama bedeli karo. Wax badan oo ay sameeyeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay waxay u sameeyeen oo qaladaad ah, oo ah inay Gabadhii mataqaanaa Almaas meel magaceed ma kare, gabadhii Elman Cali Axmed, saaxiibkii Elman Cali Axmed ama ninkii waxna soo baray, gabadhiisii Almaas waa la dilay, waa la toogtay. Reer Farmaajaa toogteen, loogama daba tegin. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray, raggii jooga saraakiishii gabadha uurkeeda nolosha lagu aasay ama kabahooda lagu aasay, loogama daba tegin. Bariiray dad ku dhameeyeen beerley ah oo carruur u badan, 4 maalmood la qayli, loogama daba tegin. Beertii Xase Hutaan bay galeen, wixii joogay lahay dad kale waa soo xirxireen, loogama daba tegin. Deeqow baa meydkiisa la xasuustaa in qashinka lagu soo tuuray oo wiil Habargidiroo saruur ahaa oo ciidamada ka tirsan. Guddi baa loo magacaabay, loogama daba tegin. Injineer Yarisow iyo madaxda la joogtaa la xasuustaa inay qarxiyeen oo dileen, loogama daba tegin, loogama daba tegin. Marka waxyaabaha dhaqan xumada ah noocaasi dhacaya, Shariif Sheekh Axmed bay iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay diyaaraddii airportka hor istaageen, waa laga aamusay. 4 maalin la qayliyey. Hawada diyaarad ku jirtay waxeeyeen, waa laga aamusay. Hotel Maa'iday ku weerareen, waa laga aamusay. Musharaxiin iyo siyaasiyiin iyo hogaamiyaal caanay oo banaanbaxayay rasaaseeyeen, waa laga aamusay. Gabdho ay Deeq Soomaali ka mid tahay oo banaanbax xaqa dhiganayo ayaa xabad afka laga geliyay, dam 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 dam, waa laga aamusay. Sidaasay weriyaal bay xidheen oo Cabdicasiis Gurbiye ka mid ahaa, waa laga aamusay. Idaacadda Mustaqbal bay weerareen oy burburiyeen oo qalabkooda qaateen, waa laga aamusay. Marka waxay iska aaminsan yihiin Fahad iyo Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdishakuur Gaale Eri iyo ragga la shaqeeya, waxay iska aaminsan yihiin dadku 4 maalmood bay hadhadlayaan Soomaalida. Markay 4 maalmood hadlaanna khalaas, waa iska aamusa, waa la iska ilooba. Laakiin hadda maxaa yimid? Baashu cirka isku shareertay. Kiiskii Qalbi Dhagaxna noqon waa 4 maalmood oo ilaa maantadaas meel kastoo istaagto surunkaad martaba Qalbi Dhagax baa looga hadlayaa. Arrintii Ikraan Tahliilna 4 maalmood noqon weyse oo intay local ka gudubtay ayay international noqotay oo Qaramada Midoobay ayaa ka hadlaysa, beesha caalamka ka hadlaysa, International Crisis Group ka hadlaya, UN Monitoring Groupki warbixin ka qoraysa, adduunkii oo dhan baa laga cambaaraynaya ilaa maa ku-xigeenkii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya loo soo diray Muqdisho. Marka 4 maalmood ma noqon, Soomaalidana 4 maalmood kama dhigin. Ilaa Maraykanka, ilaa North America, Yurub oo dhan waxaa ka socda banaanbaxyo iyo shirar lagu cambaaraynayo iyo kulamo lagu cambaaraynayo gabadhaasi afduubka loo haysto. Gudihii sidoo kale gobol kasta dadka Soomaalida qabiil kastay leeyihiin, gaaladii, muslimkii, cid kasta waa cambaaraynaysaa. 4 maalmood may noqoto? Marka ma noqon ee malaha waa isqaldeen. Marka waxaa weeye arrintii Ikraan Tahliil 4 maalmood ma noqon. Farqiga u dhexeeyey addoon iyo taageerna waa idin sheegay. Idinku waxaad xaq u leedihiin inaad noqotaan addoon uu leeyahay Farmaajo Fahad Yaasiin, addoonkooda u shaqeeya sida Calijeebku jira iyo Cali Daacuun oo kale. Ninkii la Dab Casir iyo Duqbilow ayagu uma shaqeeyaan, maaha addooma la leeyahay, maaha ayaga addooma la leeyahay ma aha ee alla qabyaalada kulula heerkulkooda cirkaas maraya. Duqbilowna isaga waa iska caadi oo anaa og shaqadiisa, shaqa kale iska wataa asaga Dab Casir, laakiin de waa ilka yaroo waa iska qabyaalada iska wata asaga. In yar kadib waa baraaqsana Donald Trump uu leeyahay marka la xirana. Laakiin Calijeeb ku jiriya Cali Daacuun waa iska addooma la leeyahay, addoon la leeyahay warkiisa inaa gashaan maa. Idinku ama dhaha waa sax iyo waa qalad oo taageera noqda, ama waa sax, waa sax, waa sax, naagtada anaa qaba waa sax, eedada anaa qaba waa sax, habarta anaa qaba waa sax, adiga anaa ku dhala waa sax, waa sax, waa sax, waa saxdaas haya adinka. Haa, Daahir Calis wuxuu leeyahay: ma baahdaha cid u baahan boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ha baqayso.